Walaal, waxa weeye waxa sii xoogaysanaya siyaasaddii kala fogeynaysa dadka uu madaxweynuhu darawal ka yahay. Waxa sii xoogoobaya dagaaladii sokeeye gobollada ka dhacay ayaa sii xoogoobaya, xundhurtooduna waa Xamar. Waxaa sii xoogoobaya oo laxaad yeelanaya musuq maasiqii xoolihii dowladda. Tilmaam haddaan kaa siiyo, dhulkii dowladda ee la boobayey, meeshii ciidamadu hay lahaan jireen Bangaaliyada la odhan jiray, meeshii wasaaradda howlaha guud lahaan jirtay safaaraddii hore Maraykanka ka soo horjeeday, meeshii dekedda marka laga soo saaro hantida la dhigaya dryportka la odhanayay, airportka Muqdisho ee Aadan Cabdulle lagu magacaabay oo la doonayay marka sanad iyo badh laga shaqaynayay sidii loo rari lahaa ee meel loo geysan lahaa ee dad gaarihii hay u yeelan lahaayeen oo Xasan xulafadiisa ah iyo qolooyin reer ajnabi oo dibadda ah. Dekadda qudheeda badda in la raro oo dad masaakiina inta la dulgeeyo oo waqooyi ka xiga Muqdisho dadkaan masaakiintaana laga saaro, dad gaarihina ha yeeshaan eena qaran hantideed hayna noqon ayaa laga shaqaynaya oon soo ogaaday dhowaan. Dhulkii baanku lahaa ee Jaziira, hodheelka Jaziira ku garab yaalay, waa ta la xaalufiyey. Marka waxaa sii xoogoobaya musuq maasiqii, boobkii, kala fogaantii dadka, qabyaaladii, dagaalkii sokeeye, wixiibaa sii fogaanaya walaal. Markaa Xasan inuu toobad keeni doono iyo in kale kama warhayno. Ta ugu dambaysana waxa weeyaan dad masaakiin ah oo xoolo dhaqata ah oo xoolahooga yahay maxjarkii Berberaad ku jiraan. Berber waxay lahayd laba maxjar bay lahayd oo Soomaali leedahay. Nin Yamaniya ayaa Yaman ka yimiday, lacag badan ayuu dowladda madaxweynaha Xasan siiyey. Xoolihii waxaa la yidhi maxjarkiisa mooyaane maxjar kale lagama siin karo waraaqdii caafimaadka lagu dhoofin lahaa. Dadkaas iminka 2-3 bilood ayay halkaasi ugu odoosan yihiin. Berberina waa xagaa bay ahaydoo dee kulaylka waad garanaysaa Berberaadii xagaagaasi. Ma dadkaa Soomaaliyeed ee reer waqooyigan doonayno inaan jamhuuriyaddii ku soo jiidanno miyaa la soo jiidayaa mise waa laga sii eryayaa meesha? Marka waxyaabaha caynkaasa ayaa ka socda waddanka markay noqoto siyaasaddii arrimaha gudaha, ka keenayana tafaraaruq badan oo cadowga dowladda Etoobiya, maaha dadka Etoobiya, dowladda Etoobiya iyo kuwa kale ay ka faa'iidaystaan walaal.
Waxaan ogeyn dowladda Puntland halka ay ka taagan tahay dhanka dowladda federaalka. Dhowaana xildhibaano ka tirsan federaalka oo ka soo gala Koonfur Galbeed ayaa lagu qashqashaaday magaalada Muqdisho. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed arrintaasi wuu kala hadlay. Ma kula tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maareyn doono khilaafyada soo kordhaya ee dhanka maamul goboleedyada?
Ma taariikhdii hore wuxuu sameeyey miyo mise wuxuu samayn doono? Haddii lagu xisaabtamo taariikhdii hore wuxuu samaynayey amaba dee kuwii ka horreeyeyba hay sameeyeen, waxa weeyaan macangag noqo, ku adkayso meeshaada si had u soo noqotid, dastuurka melmelo, dowladda melmelo, doorashada melmelo weeyaan. Taasi hadduu ku socdana in lasii kala fogaado mooyaane in laysku soo dhawaadaa dhici mayso. Laakiinse farajka Ilaahay lagama quusto. Ilaahay inuu Xasan waxyi ku soo dejiyo, uu tuso jidka saxiix inuu yahay, in dadkani inay wax wada leeyihiin hay dareemaan, inay waxa ay wada leeyihiin laga wada tashado si quman oo islaamnimada iyo soomaalinimada u ogol. Laakiinse haddii Xasan taariikhdiisii hore la raaco, waxa weeyaan jidkaasuu soconayaa ilaa derbiga madaxa uu kusoo dhufto walaal.